Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada waraysigan gaarka ee aanu la yeelan doono Gaashaanle Cabdisalaan Caydiid Cumar oo ka mid ah ciidanka booliska Somaliland, oo aanu ka wareysanayno shaqadiisa iyo wixii uu xoogaal u ahaa, gaar ahaan arrinka la xiriira barnaamijkan aanu wadno. Cabdisalaan, aad baad mahadsan tahay inaad waqtina siisid. Runtii yani waxa weeye way waraysigan wuxuu noqonaya waraysigii ugu horreeyey aan la yeesho yani sarkaal ka tirsan booliska. Runtii waxa weye adiguna waad isxilqaantay inaad muxuu ahay ka hadashid arrimo runtii ummaddeena muxuu ahay taabanaya oo muhiima. Xaqiiqatan waxa weeye dhammaanteena waxaynu u taagannahay, ama boolis aynu noqono ama aynu shacab kale aynu noqono, waxaynu u taagannahay ummaddeena yani inaynu wixii wanaagsan u tilmaamno, wixii xunna aynu ka leexino. Cabdisalaan, waxaan doonaynaa bal muxuu ahaye intii aad gudaha ku jirtay shaqada booliska, waxyaabaha maaragtay ummadda kullidiga ah, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda, diinteeda, yani ummaddan waa ummad islaama, waxyaaba maaragtay saameynta le ee adiga muxuu ahaye aad nala wadaagi karta, saameynta ummadda ku lahaa ee adiguna aad ka howlgashay inaan arrinkaasi muxuu ahaye aanu dhicin, maxaa ka mid ah? Bal miliya labo noo soo koob.
Xarunta dhaqanka waxaa isqaban la waxaan faraha badan loo websadada ku jira ee laga qaylinayo iyo xarunta dhaqanka. Marka dhaqan la leeyahay waa diin iyo ummaddaasi caadooyinkii ay awowayaasha ka soo dhaxashay ee ay lahayd. Marka xarunta marka la yidhaha dhaqanka waa xarun lagu kaydiyo waxaas oo lagu baro dhalinyarada maanta Yurub iyo Maraykan inooga imanaysa. Waa halkii lagu dhaqan celin lahaa ee dhaqankeenii lagu soo celin lahaa, la bari lahaa. Waa halkii lagu bari lahaa diintooda, waa halkii lagu bari lahaa waxa meeshan ay ka yimaadeen, dhaqankan ay kala yimaadeen inuu yahay wax qaldan. Halkii lagu bari lahaa weeye. Maantana waxaa la leeyahay wuxuu keenay nin Botswania. Ninkaa reer Botswana markaan baaray Twitteradiisa iyo wixiisa, waa ninkii sharciga dhan ee dalka Botswana jabiyey, isagii gurubkiisa, iyadoo maanta dadka xumaantaas dee ku howlan ay baagaraynayaan oo dhaqaalo badan siinayaan. Wuxuu ahaa xukun aada u adag, mamnuuc buu ka ahaa dalka Botswana in raggu ragga faraxumeeyo. Ninkii jabiyey weeye. Waa shakhsiyaddii Afrika ee ugu dhaqanka xumayd ayaa waxaa lagu soo casuumay xarunteenii dhaqanka oo la yidhi weliba waxbuu inoo sheegayaayo, buug wanaagsan buu qorayoo buugguu soo bandhigayaayoo wax fiican buu samaynaya. Waa adaalla kalara ee kuwana waa loo taagayo dhaqanka ka bedel ayay ka dhigantay. Haa, dumarkiina waa la keeno, inan baa gabadh baa ka horreysay, anfulaya Ingiriis ahayd ayaa ka horreysay, oo iyadoo dumarka inay dumarku isfaraxumeeyaan u ololeysa. Maynaan filayn xarunta dhaqanku in ay noqoto xarunta dhaqankeena lagu burburiyo. Nin Sharmaarka la yidhaahbaa wuxuu soo geliyey websiteka maalin YouTube-ka, xarunta dhaqankan tegay buuri, barnaamij baa lagu qabanayey, kuraastii baa sidaa loo dhigay oo san loo dhigay oo san loo dhigay oo san loo dhigay, deetana hablaha aad u badan baa soo galay buuri. Waxa uu ku jiraa imika YouTube-ka Sharmaarka dadku qorto. Deetana waxaa soo galay buuri guddoomiyaha, kaasuu yiri 2 minutes inan nin kasta laba kastaaba iska soo horjeeda oo ismarta. Waa shukaansi la hirgelinayo iyo habliyo khajraadii iyo xishoodkii sharaftii laga saaray. Maxaa inoo keenay innaga meeshanu waxaynu moodayna inaan ahayn bay ka dhigantay, oy tahay meel cid kale samaysatay oo dhaqanka lagu fidinayo. Xarunta dhaqan, erey dhaqan keliya marka la idhaahdo, dee waa dhaqankii makii Maraykanka, makii Ingiriiska, makii Faransiiska, makii Yuhuudda. Laakiin inagu dalkeeni maadaama ku taallo xarunta dhaqanka ee Somaliland baynu ka soo qaadnayna, dhaqankeeni baynu markaa ka soo qaadayna. Dee dhaqankeeni halkaa ma yaala, dhaqankeeni kaamu ahayn, dhaqankeeni dadka noocaasa mu ahayn.
Miyaa laga cafiyi karaa ama miyay u noqon kartaa cudurdaar in qolada maamulka xarunta dhaqanka ay yidhaahdaan markii la weydiiyey waxaad keenteen dad yani dhaqan xun oo muxuu ahaye u ololeeya guurka dadka isku nooca ah, ragga ragga, dumarka dumarka? Miyay Yani u cudur daaraysaa inay yidhahdaan annaka nagama gelin dhaqankiisa wax ee laakiin buug uu soo bandhigay ama uu arrin uu la yimi unbaa na khuseeyay? Arrinkaas miyay u noqonaysaa cudurdaar?
Haddaan adiga su-aal kugu soo celiyo, haddaad carruurtaada nin waalan kusoo dhex xidho ood sabaradna u dhiibto, miyay cudurdaar u noqonaysaa? Anigu gurigii joogun baan ku uri, ninkaas carruurta lagaa baan ku uri.
U noqon maysa.
Nin dhaqan xumada caalamka ta ugu weyn oo u ololeeya ayaan dalka keenay. Waa inamada dalka ha ku daydaan. Waxaan keenay naag u ololeysa dhaqan xumada caalamka ugu weyn ayaan dalka keenay. Waa hablaha dalka ha ku daydaan. Maxaa dadkan kala duwan loo keenaya ee dhaqanka xun leh? Tusaale haddaan kuu soo qaado, Ilaahay bini aadamkii inaga horreeyey, ummadihii qaar walba waxbuu ku rogay, qaar khayruu ku rogay, qaar biyuu ku qarqiyey, qaar dabayluu ku rogay. Ilaahay kayskii ciqaabtii ugu weyneyd ummaddii uu ka qaaday ummaddii qoomaluudka ahayd ba ahayd. Ciqaabtii ugu adkeyd buu Ilahay ka qaaday. Caaliyahaa saafilahaa buu Ilaahay. Dhulka xaggiisii hoose inta la soo jaray ayaa xagga sare la soo mariyey, dhulka xaggiisii sarena xagga hoose la mariyey. Markaa inagu maanta waxaynu u baahannahay in arrintaa lagu noqdo. Maamulkeenna Allah khayr ha siiyo, waxaynu u baahannahay inuu meeshaa dib u eegis ku sameeyo oo uu ku noqdo oo meeshaa waxa yaalla badka la soo dhigo.
Aad baad mahadsan tahay, Gaashaanle Cabdisalaan Caydiid Cumar, waktigaadna siisay. Intaasaan maxaa kusoo gabagabeynana, insha Allah, biidni illah alkariim.
Siduu u dhan yahay inaynu Ilaahay ugu dhowaano, xumaantana inuu la dagaalamo.
Aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.